Dagaal u dhexeeya labadii garab ay u kala jabeen ururka Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole ayaa kala hogaaminaya labada garab. Shacabkii ku dhaqnaa deegaanka ayaa qayladhaan bilaabay, iyaga oo barakaca iyo kala firdhad uu ku dhacay. Waa war weyn, waa xog muhiima oo naga soo gaaraysa gudaha ururka Al-Shabaab. Kala jab ku yimid iyo dagaala ka dhex qarxay qaar ka mid ah cutubyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo farxad ah goosadna ah ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin. Sheegareeya warkan weyn idinka oo gurubyada Soomaalida ku faafinaya, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiinaya in cadowgoodii maanta uu laba u kala jaban yahay. Deegaanka Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ururka Al-Shabaabna ay muddo dhowr iyo toban sano ah ku sugnaayeen, dagaal ayaa ka aloosan, iyadoo labada garar ee kooxda u kala jabtay oo ay kala hogaaminayaan Mahad Karate iyo Fu'aada Shangole ay fooda isdareen. Sidaan ku helayna xogo kala duwan, waxaa gacan sarreeya kooxda uu hogaaminayo Mahad Karate oo ay u badan yihiin xubnihii ururka Al-Shabaab inay aragtidiisa raaceen. Warbixintan aynu kala wadaagi doonaa xogta muhiimka ee xaaladda ka taagan deegaanka Galhareeri, kala jabka ku yimid ururka Al-Shabaab iyo dagaala ka dhex curtay. Dadka shacabka ee deegaanka ku sugan ayaa nala soo wadaagay xogo muhiima iyo dhacdooyin la yaable oo deegaanka ka dhacay kadib markii uu dagaalka uu habaabsi ku yimid iyo shacabkii oo bilaabay inay isaga barakacaan aagga. Sheegareeya warbixintan idinka oo meel walba ku tooraya muuqaalkan, like-ta la dhaca, qaybta faaladana nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Warka naga soo gaaraya deegaanka Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku soo waramaya in ururka Al-Shabaab ay laba garab u kala jabeen, dagaal labada dhinac ka dhexeeyana uu hadda ka socdo deegaanka lagu magacaabo Galhareeri. Sidaan xogo kala duwan ku helayno, waa berigii hore ee maanta ayuu dagaalkani bilowday, isagoo soo gaaray waqtigii ugu dambeeyey ee gabaabsiga kooxdan, siday muujinayaan xogo kala duwan oona soo gaaraya. Sidoo kale amiir aan magaciisa ilaa iyo hadda la tilmaamin oo ururka Al-Shabaab ka mid ah, islamarkaana ahaa waaligii gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Galhareeri ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa, ayaa la goostay cutubyo ka tirsan ciidanka ururka Al-Shabaab ee jabhada ay u yaqaanaan, isaga oo la galay deegaan hoostaga magaalada Galhareeri oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin. Sidoo kale warar kala duwan helin ayaa sheegaya in Galcad, Wargaadhi, Diri iyo sidoo kale deegaano badan oo ay ururka Al-Shabaab maamulayeen ay faaruq yihiin, iyadoo ay shacabku ku soo warramayaan in kooxda xilligan ay wajahido dagaal adag. Sidoo kale xoogo kala duwan oo hore noo soo gaaray ayaa tilmaamay in Cali Dheere iyo ururka Al-Shabaab madaxii ugu sarreeyay Abuu Cubeyda ay ku biireen kooxda Daacish kadib markii khilaafkan ka dhexeeya kooxda uu xoogeystay. Galhareeri ayaa hoos tagtay magaalada Ceelbuur, waana mid ka mid ah deegaanada ay sida weyn ururka Al-Shabaab u biyo dhigteen sanadihii lasoo dhaafay. Dagaala ka dhex qarxay ayaa sababi kara in kooxdu kala jabkooda uu u daneeyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka dagaalada kala duwan ay ka wadaan. Sababaha ugu waaweyn ee la isku khilaaf ayaa la sheegay in Mahad Karate uu soo jeediyey in ciidamada ururka Al-Shabaab la kala diro oo ay guryahoodii kala aadaan, ayna dowladda Soomaaliya markaasi ka codsadaan inay ciidankii kala direen ee la ammaan siiyo. Markii xaaladdu degto oo shacabka kacdoonkooda uu hoos u dhaqana, ay kooxdu bilowdo inay abaabul cusub ku bilowdo dadkii ay kala dirtay.
Nin walbana gurigiisa looga waco si ugu soo laabtay xeryaha. Laakiin arrintaasi waxaa ku gacan sayray Fu'aada Shangole iyo xubno ka tirsan kooxda oo sheegay inay dagaalamayaan ayna diyaar u yihiin in ay ku mitidaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Shagariya xogahan qaybta falan guri wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.